Siyaasiyiinta mucaaradkiye markii ay wax kale waayaan, dad baa muxuu ahaa guri laga saaray iyo dad baa muxuu ahaa la barakiciyey, intaa keliyaatay kaga dhigtay.
Soo nidaam in la mara ma ahayn? Ma isagoo in la garaacayo laga saaraa? Haddii laga saarana, soo in guri la siiya ma ahayn oo la meeleeyo?
Hadda qofku wuxuu degan yahay guryihii dowladdu lahayd, hantidii dowladdu lahayd, guryihii wasaaradda howlaha guud lahayd ayuu haystaa. Haddii ka baxleen oo 30 sano, dhowr iyo 30 sano isagoo ku noolaana, wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo meel kale ha la iigu bedelo gurigaan ku deganaan, xaqdarrada ku deganaa guri ha laygu bedelo. Ma aha arrimo laga hadlo qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed inuu dumayo laga dhigo maaha.
Waxaan kala soo hadlaynaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa maanta kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waan ku soo dhaweynayaa marka hore, wasiir. Waxaa tahay wasiirkii howlaha guud iyo silamada guryeynta. Bal ka waran madaxweynaha Soomaaliya maanta khudbaddiisii?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu ka hadlay guulihii ballaadhnaa ee dalku gaaray muddadii 3da sano ahayd, oo runtii Soomaaliya uu muxuu ahaa magaceeda iyo horumarkeeda iyo maqaamkeeduba uu aad iyo aad isu bedelay. Islamarkaana wuxuu ku hambaliyeeyey baarlamaankani inuu moogtahay door weyn ka qaatay shuruucdii dalkan lagu dhisay, muxuu ahaay khaasatan deyn cafiskii, dhinaca muxuu ahaayey arrimaha bulshada, dhinaca adeega bulshada iyo dhinaca muxuu ahaay horumarkaba, khaasatan arrimihii deyn cafiska iyo muxuu ahaay xidhiirka caalamiga ee aanu dunida la leenahay, muxuu ahaa dhammaan muxuu ahaay shuruuc fara badan oo runtii dalkan dib u dhiskiisa wax weyn ka taray inuu baarlamaankani horseed ka ahaa. Islamarkaana uu muxuu ahaayey uu qabtay muxuu ahaa isbeddelkii lagu sameeyey dastuurkii muxuu ahaa markii ugu horreysay oo moogtay baarlamaanka iyo guddiyadii muxuu ahaayey doorashooyinka iyo shuruucdii doorashooyinka oo baarlamaankani runtii door weyn ka qaatay.
Wasiir, waxaa tahay wasiirkii howlaha guud iyo guryeenta. Magaalada Muqdisho hadalhaynta ugu badan ee taagani waa guryo ay dowladda Soomaaliya u baahatay oo dad shacaba laga saarayo. Maadaama aad wasiirkii dhammaa aad tahay, maxaad kala socotaa arrimaha dhulka?
Arrimahaas waan malaynayaa waa kiiska ugu yaree muxuu ahaayey dadku ay ku xoqdaan ama siyaasiyiinta mucaaradkiye markii ay wax kale waayaan, dad baa muxuu ahaay guri laga saaray iyo dad baa muxuu ahaa la barakiciyey, intaa keliyaatay kaga dhigtay. Dad magaalada Muqdisho waxay noqotay muddadii burburkii oo dhan inay dadku si aan muxuu ahaa caadi ahayn oo formal ahayn oo aan sharci ku dhisnayn inay muxuu ahaa u degaan. In dib u habayn lagu sameeyo oo dib u deegaamayn lagu sameeyo oo dadka dib u dejin loo sameeyo oo muxuu ahaa dhulkii dowladeed dib u habayn lagu sameeyaay waxay ka mid tahay bilicda iyo muxuu ahaa dib u habaynta iyo developmentka horumarka magaalada Muqdisho ay ka mid tahay.
Ma wax sax?
Inay taasi markaa dadka qaarkood ay ku dhibtoodaan ama dadka qaarkood ay dhib u soo geyso waa wax dhici kara weeye, laakiin arrimahaas waa wax loo xallin karo, case by case loo xallin karo weeye. Ee ma aha arrimo laga hadlo qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed inuu dumayo laga dhigo maaha. Waa arrin ay ku filan tahay muxuu ahaayey gobolka Banaadir iyo muxuu ahaayey dowladaha hoose iyo muxuu ahaayey hay'adaha ku shaqalaya ay ku filan yihiin wey.
Wata wasiir, qofka markii laga saarayo guri dowladeed, soo nidaam in la mara ma ahayn? Ma isagoo in la garaacayo laga saaraa? Haddii laga saarana, soo in guri la siiya ma ahayn oo la meeleeyo? Dad badana la arkaayo waan la meeleynin, baraha bulshada imaanaya, waana la dhacay guryihii, waana ka bixiya dhahaya.
Dadku noocyo fara badan bay iskugu jiraan. Waa laga yaabaa dad muxuu ahaayey dulmi dareemaya inay jiraan, dad laakiin waxa weeye keliya ku xoqonaya inay muxuu ahaa sidaa ku helaan, si sharci darro ah ay ku helaanna waa ku jiraan. Codka qayladu waxay iskugu jirtaa haddii dib loo qaylo muxuu ahaa loo furfuro inay muxuu ahaa noocyo fara badan oo qaarkoodna ay dulmi ku raadsanayaan, qaarkoodna inay muxuu ahaa ganacsato muxuu ahaa dhulkan iyo niman doonaya dhulka haystaan doonayaan ay ku khasbayaan. Waad ogtihiin oo ninka barakacayaasha dhulka degan dad baa ka dambeeyo muxuu ahaay ay u yaalaan oo u joogaan oo ku ilaashada. Dhulka dowladdana dad baa ka dambeeya oo ku ilaashado, waa inaad deganaato, anaa kugu ilaalinaya taagan. Arrimaha noocaas oo kale waxyaaba badan baa markaa meesha iskugu duugan. Waxay u baahan tahay kii saxee xaq lena in xaqiisa loo helo, kii muxuu ahaay dhawaaqiisa ku kabanaya ee mucaaradnimo uga jeedana in muxuu ahaa si gaara loola dhiilgaray.
Ma jirtaa dad aad guryo siiseen oo guryaha laga saaray oo aad guryo ugu beddeshay?
Ma fahmin macnaha su'aashaada.
Maadaama dadkii guryihii laga saarayo, dowladdu ay hawsheedii ahayd inay dib u dejin dadkii u samayso, ma jirtaa dad aad dib u dejin u samayseen oo aad guryo cusub siiseen?
Dadku laba nooc bay iskugu jiraan. Berigii haddaad moogtahay wiil yar baa tahay malaynayaaye, berigii dowladda Soomaaliya ay dadka dib u dejinta u samaynayso, dadka waxay ka saaraysay dhul ay iyagu leeyihiin oo goofkoodiiya oo hantidoodiiya oo dhaxalkoogii ah ayay intay ka qaaday meel kale dejinayso, ugu beddelayso, because dowladda u baahatay. Taasaa loogu beddelayay. Hadda qofku wuxuu degan yahay guryihii dowladdu lahayd, hantidii dowladdu lahayd, guryihii wasaaradda howlaha guud lahayd ayuu haystaa. Haddii ka baxleen oo 30 sano, dhowr iyo 30 sano isagoo ku noolaana, Wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo meel kale ha la iigu bedelo gurigaan ku deganaan, xaqdarrada ku deganaa guri ha laygu bedelo. Arrimahaas waa arrimo aan dhacayn wey.
In ganacsato la siiyayna ma sax baana?
Inay dowladdu la wareegto oo ay siday doonto ka yeesho ama hadday doonto iibiso, hadday doontana muxuu ahaaye iyadu dib u habaysatahay, waa sax wey.
Shacabku soo xaq uma laha marka inay ka bannaan baxaan, wasiir?
Maya, shacabku xaq waxay u leeyihiin hantida ay gaarka u leeyihiin bay dadku doonayaan keliya. Waxaad gaar u leedahay adiga eed haysato muxuu ahaayey sharciyadeedii aad haysato, waad ku doodi kartaa, maxkamaddaad tegi kartaa, waana muxuu ahaa lagugu heelinaa. Laakiin waxaanad sharci u haysanin cid kuugu heelinaysa. Wax dhulboob la yidhaahda ma jiro. Qofku wuxuu degan yahay deegaan uun lahayn oo dowladdu leedahay buu deganaa. Dadka qaarkoodna dib baa loogu sharciyey oo inta badan waa loo degaameeyey, iyagaa iska degay. Soomaangar waa loo sharciyey keliya intooda badan. Dadka qaarkoodna dowladdaa u baahatay dhulkaasi oo muxuu ahaa ka saartay. Dowladdu hamaha ugu baahato inay iyadu cid kale siiso ama iyadu inay dhisato, waxay ku xidhan tahay dowladdu say u meerayso, because iyada iskale asalkeeda. Ha isku qasin meel qofku hantidiisii gaarka ay tahay oo laga wareejinayo iyo meel uu hanti dowladeed deganaa oo ka bax la leeyahay.
Dadka oo u ololeynaya banaanbax maxaa ugu dambeyn leedahay?
Dadka banaanbaxa kaarkaasi mid lagu xoqdo oo ku fin muxuu ahaaye banaanbax lagu sameeyo ma mudnaan leeyahay. Case hadduu qalad dhaco waa wax maxkamadaha u yaalla, waa wax dowladdu ay muxuu ahaye lexijecladeeda leedahay, waa waxay dowladdu muxuu ahaye ka garaabi oo shuruucdeeda la marin doono. Laakiin wixii aan sharci loo haysan in laysku wada qabto la yidhaahdo cid kastaba waa dulmane, ciddii guri ka baxaysaaba waa dulmane, arrintaasi wax dowladnimada uma yaba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.